Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan u sheegtaa, waxaan heli karana ma leh.
Odayga miskiinka ah ee 90 jirka ah ee weliba indhahala wuxuu ka mid yahay dadka saaka cagafta la geliyey.
Odaygaa ma xasuustiin? Waa odaygii xalay idinla wadaagay ee 95 jirka ahaa ee social media haystay kadib markii gurigiisa laga dumiyey. Haddaba Soomaali badan oo isxilqaantay oo mataqaanaa TikToka caanka ah waxay ballan qaadeen in isagii familkiisa leen qurbaha ay u raadi doonaan, ama America ha noqoto ama Australia ha noqotee. Waxqabad aad iyo aad u wanaagsan waaye, maadaama aabbahan gurigiisa la burburiyey oo mataqaana dowladda ay la wareegtay.
Xaafadan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag.
Dhinac kaleeto, hooyadan saa u ilmeynaysa ayadana 24-kii saac soo dhaafay muuqaalkeeda dad badan ayuu ka ilmisiiyey.
Waana la dhacay degmada Cabdicasiis, waalidkayaa ku dhashay, anaa ku dhashay.
Carruurtayda baciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaal subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane ra'yigiina. Shalayta muuqaalka soo gudbiyey fikirkiina qiimaha badan waa arkay. Waxaa eegi doonaa Muqdisho maxaa ka socdo, wararkii ugu dambeeyay ku saabsan arrimaha dhulka, maadaama dowladda ay go'aansatay in dhul walba oo qof shacab degan yahay dowladda ay leedahay amba ay lahaan jirta in laga saari doono. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin guryaha qaarkood dowladda ma lahan oo ayagana la iskaga darayaa, because madaxweynaha keliya ma wad qorshaan, dowladda kuwa ku jiro ayaa wato ayagana oo shaatiga madaxweynaha ku qaraabanayo oo ayagana guryo rabo. Haddaba odaygan shalay idinla wadaagay, horta odaygan dadka suuqa geliyaa kamid ah. Dhab ahaan muuqaalka ka sameeyey shalay Facebook waa la geeyey, TikTok waa la geeyey, kuma khasaarin, kuma khasaarino. Oo hadda odayga waxaa loo qaban rabaa, dad badan oo TikTok caanka ah qurba jooga waxay ballan qaadeen in ay qurbaha geeni doonaan isaga caruurtiisa, in ay Maraykan meeshuu dalbado ay geenaan, isagana ay kabar sugayaan. Koley odaygan iska waayay, indhahan uu ka dhacay, laakiin ilmihiisa waxaa dhilaa ka faa'iidaysa fursaddan idiin soo bandhigaya. Dadka TikToka qurba joogta ah ee giftiga bixiyo taraagleeda ah ka faa'iidaysta. Waxay leeyihiin 100,000 in ka badanaa u qorsheen oo lacaga waa wadaynaa asaga ilmihiisa. Wax lagu farxo waaye. Maanta waddanka wax ma yaalo in la kaxeeyo odagaan ilmihiisa wax loo qabto. Hadda waddanka wax yaala xataa guriga degnaa waa laga saaray. Marka ka faa'iidaystaan dhihi lahaa dadkaasne taraagleyda, waxaa dhihi lahaa ballantan qaadeen oofiya oo aabbaha miskiinka ah wax loo qabto. Marka aabbahaas laga soo tago, marka aabbahan kale gurigiisa laga saaray carri darteed, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ilmaheyga ha ku darsado, ilmaheygaa siina ha gato.
Carruurtayda baciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay. Yo waxaan tabanayaa marka ugu horraysa, waxaan leeyahay horta carruurtaydii anigu aan dhalay oo muddo aan ku soo tacab iyo tiirabeelayey ayaa saaka laamiga ii yaalla oo aan rabaa inaan ka dhex baxo. Carruurtaydii baciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay u kalliftayna waxaa waaye xaafadda daawada ayaa la iga barakiciyey oo boos weyn igu yaallay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeela, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayay aan ahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo baaybaay Soomaaliya u dartada aan uga tagaye macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan taxi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo bilaayo oo dhan, ciyaal weero inta la soo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay ku soo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaada oo afkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aanan ka bixin ayaan ugu imid. Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeelaha. Tabeelaha laigaga daba yimid gurigii anigu aan degay, ganjaalkiisa lala soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaas ile aan taagnaa. Albaabkii la igala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aabba meeshuu ku dhintay. Carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii, dadkii haystay oo raxweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda iyada sugunaysay waa laga bixiyey, ciidan kale lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday. Waxaan keenay Tareedishi xalay mee habeen hore Tareedishi aan ku soo hoyey. Muxuu ahaa shalay subaxna cagaf cagaf baa la geliyey carruurtii, cagaf cagaf baa la geliyey.
Marka xalayna waxaa nagu da'ay roob. Marka haddii aan meel aan ku hayaba aanan haysan, waxaan is idhi adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi.
Walaa xanuun waaye inuu dhaho ilmihii gado. Hadda si fiican muuqaalka u daawado, wax yar ku sababin, because wuxuu leeyahay sidoo kale aabahey dileen, guri lagu dumiyey. Shalaa ka hadlay, shalay waxaa idin dad baa guri lagu dumiyey, dad inaa been sheega umaleynayeen. Waa kana marka wuxuu leeyahay asagoo guriga ku jira lagu dumiyey, wuu u dhintay, dhiigara ku kacay, dhaawacaas oo u geeriyooday. Marka dhulboobka Xamar, marka barakicinta Xamar ka socota way sii xoogeysanaysaa. Kolley madaxweynaha Soomaaliya waxaa u baaqi lahaa, maadaama doorasho la aadi rabo, xilli ka dhammaaday, in waxa la joojiyo. Walaa ma fiicno, waxaan ceeb waaye, waxaan wax laga fiiri hooyadan.
Waana la dhacay degmada Cabdicasiis. Waalidkayaa ku dhashay, anaa ku dhashay. Maanta hoyla anaa lay dhigay, meel ma fadhiyo. Waktigaas alaabtayda banaanka daasanta waa taas. Roobka shalay korkeeyo ku aqoonsay. Hadda islaan ma jirto oo diintana ma jirto. Dadkana dhacayna nala ka qabto. Annagana wax noo tari karo, wax noo soo taraa. Geedii xunaana galay, geedi xunaana galay. Waa sheegay lambarkeyga, waa sheegay furaha 7 waaye, 7 waaye, 89 21 waaye, 25 waaye. Furaheyga magaceygaa igu qoran, ani aan leeyahay aan ku qoran magaceyga Xaawo Guuleedaa la dhahaa, Jimcaale aa lay dhahaa, waana nala dhacay.
Walaa caloosha xanuuntay, roob baa socday dhahday, alaabteeda xaggaasay taala, meel aadan malaha, wax ka xun mala guri la'aan. Bax soco, gurigaa meel hadii dhaa ka hor. Dowladdu waa inay guri kala sameysaa oo kumeel gaara si dadkaas loo siiyo guri kumeel gaara. Laakiin dowladdu dadkeeda barakicinayso, dowladda iyo dowladda u tahay dadkeeda barakicinayso, wallahi Ilaahay aa u maqan. Ila daawada iminka xaaladda meeshay marayso. Daacalisow oo leh wixii xilligan ka dambeeya xasha xilkiisa waa dhammaaday, qof ma barakicin karo. Muuqaalada ugu dambeeya culimmada maxay ka dhaheen? Markaa dhamaystiin qaybta kumatiga, bal muuqaalkan hal ilaa wax ka dhaha.
War iska ilaaliya dhulalka la dhacayo. War dhegihiina fura. War waad isdulumteen, meel walbaad isku dulumteen, meel walba oo la degaad isku dulumteen, oo aad dhulalkii kala riixateen, oo aad sabarloogooyin beena samaysateen, oo aad waraaqa khalada samaysateen, oo aad laaluush iyo corruption wax ku bixiseen, oo aad walaalo uurkoodii murugeliseen. War dhulalka iska ilaaliya. War dhulalka ka fogaada. War dhulalka waa cadaab, wallaahi waa cadaab, wallaahi waa cadaab, wallaahi waa dhimbilo dab ah. War dhulalka iska ilaaliya. War taa ka dhul ah, taa ka dhul ah qofkii riixda oo dhaca oo ku gardarooda oo uusan xaq u lahayn, war toddobada dhul baad qodaysaa. War isagaa iskale toddobada dhul ilaa iyo kor. War sidaa ha ku dhimanina. War waxan waa cadaab. In badan baa dadkeenna cadaab dhex degan oo ilmahoodii cadaab dhex dejiyey, oo intay ka dhinteen u malaynaya in aabbahood dhulkan uu lahaa. War iska ilaaliya, war gardarrada iska ilaaliya. War adduunku waa laba cisho, wallaahi waa laba cisho. Dhulka aad dhacday adoonan calfanin baad dhimanaysaa. War dhegahaaga fur, war laabtaada fur. Dhulka aad riixatay, dhulka aad dhacday, wallaahi in badanna waad aragteen, waad u soo joogteen, iyagoonan calfanin oo dhulkii cidlo uu iska yahay ayay wada geeriyoodeen. Maantana cadaab bay ku jiraan. Waa hadalka xabiibka binasi sunna. War Ilaahay aynu ka cabsanno.
Walaalkaygiiyow, qofka daalimka ah waxaa lagu yaqaanaa calaamado u sameeya baa jirto. Haddiise kuu muuqan calaamadaha Xasan Sheikh uu sameeyey, haddiise kuu muuqan shacabka masaakiinta ha guryahooda laga eryayo, laga burburinayo, qoraxda lasoo fadhiisanayo, hooyadan oynayso, aabbahan oynayo, caruurtan lasii magaranaysaa, lasii qixinayo, haddaysan kuu muuqan, haddaysan dulmi ahayn, maxaa dulmi ah tolo? Maxaase kuu muuqda tolo haddaysan kuu muuqan? Ma waxaa kuu muuqda oo keliya Xasan Sheekh shidaal buu soo saaraya, Xasan Sheekh oo ujeedaa maraakiibtii Turkiga ba imaatay, Xasan Sheekh ood ujeedaa Lafta Gareen ba bursaday, Xasan Sheekh ood ujeedaa madaxtinimadii wuu dhameeyey, haddana wuu doonayaa bis miyaa kuu muuqato? Kuuma muuqda miya dulmiga kaletooda dadka uu sameeya ku sameynayo? Kuuma muuqda? Haddii ay kuu muuqdaan, haddaba Rabbi subxaana wa tacala waxaan tilmaamay oo keliya inuusan jeclayn qofka daalimka. Rabbi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Ha u iilanina, garab ha siinin, ha difaacin qofka daalimka ah. Ha dhowti marka idin wada taabato naar. Naar baa meesha oo gashay.
Ma garanaysa inaad naar ka cararto? Waxaad u baahan tahay qofka daalimka ah inaadan difaacin baad u baahan tahay oo aad dhahdo waa daalim. Qofka daalimka ahna samada lagama jeclo, rabbina ma jeclo. Waan kugu celinaya fa wallah. Midda labaad oo rab inaan ka hadlo waxaa weeye waddamadan Yurub inta badan, waddamadan reer galbeedka iyo, ma garanaysaa, gaala hogaamiso, gaalo ayaa madax u ah, shacabkooduna waa diin masiixiya, magaranaysa, ay diin yahuud iyo diin la'aan bay nool yihiin. Haddana waa dadka u cadaaladda badan, haddana waa dad lala xisaabtamo madaxda oo kaleetood, ma garanaysaa. Haddana waa dad u naxariisto dadka ducafadooda ah, masaakiintooda. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis baa jiro uu dhahayo: taquumu saaca waaruumu aktharu nnaasi. Qiyaamaha markay dhacayso dadka ugu badanoo markaa xilligaa joogo waa Ruum. Markaaba saxaabigii arrinkii loo sheegayay wuxuu ku dhahay: war ka fiirso waxaa dhehaysid. Markaabuu saxaabigii kala dhahay: haa, rasuulkan ka maqli isagoo sidaa dhahayo. Kadib saxaabigana marka wuxuu falanqeeyey sababta ay u noqdeen dadka ugu badan maalinta qiyaama. Markaabuu saxaabigii wuxuu tilmaamay shan sifo buu tilmaamay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay marka waa dadka ugu dulqaadka badan markay timaado fitna, markay timaado. Sidoo kaleetood waa dadka ugu soo kabsashada badan haddii musiibo ay ku dhacdo. Waa dadka haddii inta laga guulaystay cararaanna hore haddana ka soo kala fireynayo, ma garanaysa. Wuu cararayaa isla markii, laakiin haddana wuu soo kabsanaya, wuu soo kala fireynaya, isagoo ordaya ku soo gelaya haddana, ma garanay. Laakiin labadan sifa dambe dhegeyso bal uu saxaabigaas u tilmaamay xilligaas. Wuxuu dhahay waa dadka ugu naxariisashada badan dadka ducafada ah, masaakiinta, agoomada way u naxariistaan buu dhahay. Sidoo kaleetood wuxuu dhahay waa dadka ugu adkaysiga badanoo gacanta qabto qofkooda daalimka ah, boqorka daalimka ah. Qofka boqorka daalimka ah markuu dulminayo shacabka gacantay qabtaan, ma garanaysaa. Sifooyinka ay leeyihiin wixii marka keentay in qiyaamaha ay noqdaan dadka ugu badan oo weliba sii jiri doono. Annaga marka isburbursanayno, nalalaynayo, ma garanaysaa, yaraanayno, iyagu way sii badanayaan, waayo qofkooda daalimka ah gacantay qabtaan. Ilaa hadeertaan waddamada Yurub inta badan waad arkaysaa madaxda haddii xoogaa ay ku dhacaan isla markii waa lala hadlaa, waa laga daba kheyliyaa, waa laga daba qaataa, ma garanaysaa. Annagu laakiin kama daba qaadan kara Ilahay markiisu. Madaxweynahaga wax ka hadleynayo waa inaad ka aamustaa, haddii kaleetoodna waxaa lagu arkaya qabiilista lagu arkaya, haddii kaleetoodna qabiil baa lagu raacdaysa, haddii kale qabiil baad u nacabta, haddii kale qabiil baa lagula aadaya. War qofkan baan ka hadlooya soo doontay xilka, qabiilkan aan wax ka sheegayso ani qabiilkiisa wax kama sheegin, mabna ka sheegi karaba. Ma Hawiyaan wax ka sheegi karaa? Dhammaantood magay kama sheegi karo, magaaladan way buuxaan. Ma Abgaal wax ka sheegi kara? May kama sheegi karo, magaaladan degana way buuxaan, guriga la ugu imaanay hadda Abgaal wax ka sheego, garanaysaa. Abadan qabiilkiisa marka madaxay ii saaran yihiin oo dad muslimiina, dad gobo waaye. Laakiinse ninkan waa dhaalim weeye, isaga dad buu dulmiyey, ma garanaysaa. Isaga lama jeclo, samada lagama jeclo, dhulka lagama jeclo.
Xaaladan oo kale weli ma kusoo maray?
Maya, weligay ma soo marin.
Odayga miskiinka ah ee 90 jirka ah ee weliba indhahala wuxuu ka mid yahay dadka saaka cagafta la geliyey dhulkoodii ee Xasan Buste uu geliyey. Waa Muqdisho meeshu. Dad shacaba oo inta afartaa sanuu joogay uu barakicinayey, waa qaybii ugu dambeeyey buu toddobaadadan ku jiray. Intaa way daawanayaan dadka meeshaa jooga. War miyaanay nasab ahayn oo garanaynin maatadan la barakicinayo ee meesha degan? Waa indhaleeyahay, Ilaah waa kay og. Maalin waxaan daawanayay inan ardayada oo iyadoo waxbarashadii ku maqan gurigoodii la dumiyo, cagaf la geliyey taagan oo baraha bulshada la wareejin jiray. Waxa intay dhacayaan way daawanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afartii sane Xasan ka horreysay nusbaloodh maalin kuma meeraysan, nusbaloodh kijo wallaahi baanu ku meeraysan. Wuxuu u qabta mooyaane wallaahi baanu maalin dhibaato u geysan. Haddana reer Muqdisho qayb ka mida albaabka madaxtooyada tubnaayo oo lahay: "Maxamedow, filada ka soo bax, Maxamedow, filada ka soo bax, ka soo bax." Abaalkiina idin helay, walow aanay shacabkan iyo odaygan miskiinka iyagu waxba u geysan. Waxaa horena waxba kala socon, waxan dambena waa taa dhibaatada loo geysanay. Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga Muqdisho, waryaale, argobonimo maaha saasi, war sidaasi gobonimo maahee. War ninkaana iska qabta, ninkii horey tegey ee abaalkiisa aa aragteenna war soo celiye, soo celiye, war soo celiye. War Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wallaahi inaan koonfur loo dhaamin. Wax siyaasi saxa oo miisaaman anigu ninkaasaan ogoo la tijaabiyey. Anigu nin reer Somaliland baan ahay, laakiin ninkaasaan ogahay. Ilaahay ummaddiisu ninkaasi siman bay u wadataa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa idinkaa arkaya dee ummaddiinni dhibaatada haysata. Waa indhalaayahay Ilaahigoog, waana 90 jirka, waad aragtaa xitaa wejigiisa nabarada ka muuqda.
Waad aragtaa kaaka ka xishoon waay.
Waxaa deganahay xaafadda Soonike ee degmada Hodan. Waxaana la dunshay bishii toddobaad 17-deeda gurigeeni. Marka hore waana loo yimid, waxaa lana yiri lacag $9,000 nagala rabaa, gurigiinana waa inaad dumisaan. Haddaad diidiinna cagafaa gurigiina lagu duminaa. Aniga hooya ahay, saddex cunug agoona haystaa. Gurigan waxaa ku nool aniga hooyaday, laba wiil ay la dhalatay, magaalada Madiina degan yihiin, niman reera leh. Waa guriga guri weyn oo ahaa, qayb waa kiraysi jirnay, qayb dukaanay noo ahayd, qaybna annagaa deganeen, qaybna hooyo ari u jooga arigeed ku xariisan jirtay. Dhulkii waxaana layiri dhulkiina boos waaye, 9,000 iska dhiibaysiin, gurigana dumiye, waa nila siinaaye. Haye waaye ahaan dhahnay. Dhulkii gurigeeni annagaa dunsanay. Dadka qaar guryahooda cagafaa lagu duminayo. Markaan aragna wixii inay awood sheegasho tahay oo cagaf guryihii lagu duminayo oo dhibaato meesha ka dhici rabto, hooyadeen qof weyn waa, waxay tiri dhib ma geli karee, gurigayga anaa dunsanaayo. Hooyo gurigiiyaa dunsatay, cabirkiyaa la keenay. Waxaa la yidhi gurigaaga nusaa lagu siinaa, nuska kale waa noo saxiixe inaad na siinaysid, lacagna waa dhiibay oo $5,000 ah. Waxay tiri gurigaa idinka marka hore soo miyna in cabirin? Haa. Boos waa soo ima haa. 9,000 kaa rabnaa soo ima dhihin? Haa. 9,000 diyaara iga tahay, dhulkayga booskaygii siiya. Mayaa la yidhi, nus boosaa lagu siinaa, nuska kale waa saxiixe, video waana duube. Ninka sidaas dhahaya waa Maxamed Cabdulaahi, xogayaha degmada Hodan. Waa hooyo waa diida, biyihii waa nagala jirtay, koronto male, musqul xataa hooyo ee gasho male. Hooyadii qof weyna waayeel waa 70 sano jirto. Taliyo ku-xigeenka degmada Hodan Xasan Madoobe aa laba Cabdibilo oo ciidan la ordaaya imaaday. Ani waa soo baxay, hooyo kaligeeda guriga joogta, ilmahaygana waxbarashay aadeen. Hooyo oo kaligeed guriga joogto aa laba Cabdibilo lagu soo weeraray, saldhigga Hodanaa la geystay. Saldhigga Hodan markii hooyo la geeyey, abtiyaa arrintii ku baxay. Markuu abti ku baxay oo saldhigii tagay, wuxuu yidhi maamadan walaashay waaye, maxaa lagu soo xiray? Yaase soo xiray? Xasan Madow waa afkiisa ku dhacay oo markhaati ay leedahay xataa. Hooyada waxaa lagu yidhi maamadan haddaa kuu sii deynaynaa, cid danboo xiraysana ma jirto iyo cid danboo soo daba joogaysa, laakiin hadda fiideo ha noo duubto, suulna ha noo saarto inay dhulkaa noo saxiixayso. Haddaa diida ka waran yidhi, haddaa diididaa layidhi godka Jilicoo waa gudbinaynaa.
Waxyaabaha hadda maalin dhaweyta aan ka murgooda waxaa ka mid ahaa inaan arkay Scuola Media Centrale oo la dudumiyey. Waxaan ka warqabaa mataqaanaa hadda aan arkay Iskoola Dhagax Tuur oo la dudumiyey. Waxaan arkaya meelo badan oo taariikhiya xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka, xataa masalan isbitaalka Laasaleeti iyo meelo badanoo magac iyo muunad ku lahaa bulshada dhexdeeda oo la burburiyey oo la leeyahay dowladda ayaa dad siisay, noloosta qof loo siiyey, qof baa laga iibiyey. War Media Centrale qofka laga iibinaya iyo qofka iibsanayahay kulligood sow dad waalan baan anigu arkaa. Waa dhici kartaa inaan khaldanahay, laakiin Scuola Media Centrale ama Iskoola Dhagax Tuur in qof inta yimaadahay amaba isbitaal Raabo, aawa wasaaradii caafimaadka? Wasaaradii caafimaadka isbitaal bay ahaan jirta iyada, xataa isbitaal Raabaa la dhihi jiray. Markii dambena wasaaradda caafimaadka.
Dhulka adigaa degantaha ma dhul dowladeed ama soo dhul oo dad gaar ay leeyihiin?
Dhulkaan deganaa waa intaanan aan meel isla deganaa, dukumenti waay, aniga dukumentiaan ku deganaa.
Dhul dowladeed.
35 sano warqad ka soo wareegtay, maaragtay, nootaayo Howlwadaag ku taalla oo ku soo wareegtay oo soona degmada oo soona Kaaraan oo magacayga kusoo baxday oo ninkii laga wareejiyey iyo ninkii ku wareegtay iyo ninkii aa ku qornay. Marka dhulkaas intaasaan isla 1989-kii waay.
Dhulkan hadda waxaan lii dhiibay waa dukumenti.
Saas waa.
Waana 81-dii.
Saas waa.
Dukumentigu haddii uu dukumenti sax yahay waa sax oo xaqa qofka qaadi karta ma jirto.
Saas waa.
Haddii marka dhulkan waa baarisan ku sameeyaha.
Saas waa.
Haddii dhulkan uu saxan yahay oo aad leedihiin idinku ay caddahay, qof wax idinka qaadi karta ma jirto.
Nacam.
Haddii aadna yeelanin oo baarisaas ay ku soo baxday dukumentiga anuuna sax ahayne, hadde waxba ma haysatiin.
Ayaana qaba. Waxaan maaragtay mudan guddoomiye kuugu soo cabanay oon anan ka cuni weynay oon maaragtay aana mari weysay waa midaas. Annaga sharciga dowladdana ma diidanin. Waxaa waaye jid in la bixiyo waa sharci. Booskan dukumenti male ee maaragtay amba jidow ku jiraa jidaa laga bixinaa amba waa la sharciyaha, ma diidan. Waxaan diidannahay walaxaan dowladda aynan isla wada ogeyn oon maaragtay cidaan wax aan siino iyo cidaan aan maaragtay aan u cabanno anagoo weysanaan hadda maaragtay aan adig isku soo aadno. Marka intaasaan kuu sheegaynaa cabashada intaas wey.
Dhulka noola oostaa ku jirta maa leey, maxaa leey?
Dhulka noola oostada waxay soo qaateen.
Dhulka waxaa la leeyahay dhulka maaragtay waxaa waaye Tawfiiq ayuu ou xafiis uga furan yahay, lacagta kusoo shuba.
Dhulka maaragtay mar horaaba aaba maaragtay unkoo deganaaba korkayna lagu gatay. Haddaan aniga aan raaliyan iska soo qaadno. Marka haddii annaga maaragtay dad laga keenay oo shabisaahoo 500 oo qofoodaa 9 saac oo burarkuura leo balaakiin iyo lahaa kume aana martay alaabtayda hadda gurigayga wixii oo dhan igoo ku jira dukumiintigayga ku maqan yahay, aatooyinka meel buda, armaajooyinka midba meel taalaan ugu imid, guryihiina hal walba dhulka yahay.
Dhulka adigaa degantaha ma dhul dowladeed ama soo dhul oo dad gaar ay leeyihiin?
Dhulkaan deganaa waa intaanan aan meel isla deganaa, dukumenti waay, aniga dukumentiaan ku deganaa.
Dhul dowladeed.
35 sano warqad ka soo wareegtay maaragtay nootaayo howlwadaag ku taalla oo ku soo wareegtay oo soona degmada oo soona Kaaraan oo magacayga kusoo baxday oo ninkii laga wareejiyey iyo ninkii ku wareegtay iyo ninkii aa ku qornay. Marka dhulkaas intaasaan isla 1989-kii waay.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal shay. Dhulkan hadda waxaan la ii dhiibay waa dukumenti.
Saas waa.
Waana 81-dii.
Saas waa.
Dukumentigu haddii uu dukumenti sax yahay waa sax oo xaqa qofka qof ka qaadi karta ma jirto.
Saas waa.
Haddii marka dhulkan waa baarisan ku sameeyaha.
Saas waa.
Haddii dhulkan uu saxan yahay oo aad leedihiin idinku ay caddahay, qof wax idinka qaadi karta ma jirto.
Nacam.
Haddii aadna yeelanin oo baaristaas ay ku soo baxday dukumentiga aanu nasax ahayne, hadde waxba ma haysatiin oo xaqa yeela maysiin.
Ee waa inaa sharciga loo hogaansanayo.
Intaas waaye. Marka annaga ka maxkamad ahaan annagu cid aan la jirno la safanaani ma jirto.
Waa ognahay.
Laa dowladaana si gaara ula safnaynin.
Saas waaye.
Idinkaana si gaara idinla safnaynin.
Saas waaye.
Waxaan u dhexaynaa dadkaan u dhexaynaa.
Nacam.
Maadaama dadka u dhexayno, ciddii noo soo cabato oo dukumiinti haysato oo xaqeeda ku doodaysa, waajib waxaa na saaran yaha ah inuu qofkaas xaqiisa helo.
Saas waaye.
Dukumentigaanu hadduu noqdo marka dukumenti idinkaa sax u leedihiin, qof wax idinka qaadi karta lacagna ma jirto, qof dhulkiina idinka qaadan kartana ma jirto. Intaasaadna ku talagelaysiin, intaasaadna ku hoyanaysiin. Warkaas macadiya?
Waa mahadsantahay si badan aad u mahadsan.
Dukumentigiina hadduu sax noqdo, qof idin taaba karta lacagna idinka
Bal gurigaagan oo la burburinayo.
Gurigaygan waa la burburi. Ilaahan u sheegtaa waxaan heli karana male. Muraadkaada Allah sal inaa iiso dadaashina waa raba aniga. Madaxweyne ajir Allah ku siiya, Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa farxiyo.
Gurigaagan baa milkiyadaadu ahaa?
Milkigaygu ahaa, anaa iska leh.
Sababta loo duminaya ma lagu
Waxaa loo dumihaa lili dadkaa laga dumiyo, dadkaad ka mid tahay.
Sababta maxay tahay marka?
Waxay tahay guri dhulka cariiriyaas gali, waxaa rabaa in la weyneeyo dhulka, nafis laga dhigo oo baabuur maro, mooto marto, meed laga bixiyo.
Marka waxaan idiin sheegay in jidad laga bixinayo.
Jidaa laga bixinaa.
Waayahay, imise sana halkaa deganeed?
Aniga waxaan deganaa 15 sano. Alxamdulilah.
Marka bal xaaladan xaafadda ay gashay oo la leeyahay jidada loo bixinayo waa la burburinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa seele. Madaxweyne waxa oo diido oo amro mala qalifi karo. Madaxweyne in la khilaafo Ilaahay aba diiday. Waatiicu Allah wa ulil amri minkum ori Ilaahay. Madaxweynaha khayr Allah sii, hanoo dadaalo, billahi tawfiiq.
Waaya, shiiqii imaamkii xaafadda ahayd.
Imaamka masaajidka.
Xalay salaada subax ka waran, ma halkaana ku dukata mise?
Maya, guri masaajidkaan ku tukta aniga. Inta ma imaan hadda dhowla inta imid ilaa subaxdaan dhan intaan joogaa.
Marka hadda maadaama guriga la burburinayo, waxaa xiga waa in lacag la dhiibaa.
Lacag la dhiibaa, anukan lacag ma haysan. Madaxweyne oo ajir Allah ku siiyo, noo naxariis, Allah ku naxariis.
17,000 laga rabaa.
17,000 ma heli karno, aniga mugo ma heli kari. Ajir Allah ku siiyo iyo naxariistan rabaa, wabillahi.
Sheekh Qaasim, dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Qaasim cimrigiisu Allah barakeeya waa imisa?
Aan cumrigeyga waa 95 jir waay.
90 sano jirtaa.
1930-kaan dhashtay.
Waaya, xaaladan oo kale weli ma kusoo martay?
Maya, weligay ma isoo marin. Alxamdulilah, haddana waa la kheyra insha Allah.
Waaya, marka maxay kula tahay in dadku la barakiciyo?
Maya, ma la barakicihayo, lacagna laga qaada, mehna waa loo safeeha layidhi, waa la weyneeyaa, jidadna waa loo sameeyaa, meedka meel laga bixiyaa la rabaa, moota mehe martaa, baabuur mee horena waa la rabaa, baabuur ma mari karo.
Marka xaafaddu intaasoo ku qanacsan tahay?
Haa, intay ku qanacsan tahay.
Laakiin dhinaca lacagta
Lacagta le dood ku jira, dadka ma haystaan wax, aniga ka mid ah dadka. Ilaahay ajrin ajir Allah siiyo.
Dad ma jiraan guryahooda laga qaadanayo weynayo?
Maya, dad la qaadaha ma jiro.
Qof kasta gurigeeda.
Gurigeeda waa xali, lacagta laga rabaa waa la toosaa.
Saasaa la idiin sheegay?
Haa, bas.
Waaya.
Waxaa ka socda dumis oonan la wargelinin oo shalay galabtii noola soo sheegay. Guri anagoo raadsanin, gurina waa la'nahay, dumiskana waa nagu kor socoyaa.
Marka shalay galab marka la idiin yimid, maxaa la idiin sheegay?
Waxaa noola sheegay ina la yidhi gurigiina ka baxa.
Guriga marka idinkaa milkiyadda u leh?
Guriga ka bag, milkiyaan u leenahay. Haa, anaa la igu dhalay, aabbahayaa lagu dhalay. Dhul dowladeed ma ahin. Dhulkaan dhul qadiimiya waaye. Shibisoo ku yaalaa laanta Xalanoo ku yaalaa. Calisoo dheeroo u dhexeeya. Ma maqlaysaa? Waxaan ku leeyahay shalaa noola imaaday, dumiyaana la yidhi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan ka codsahaynaa inuu noo arxamo.
Waayahay, waxaa la leeyahay jidada laga bixinaa maadaama ay buulo tahay.
Jidadka hala bixiyo, dadka nacam hala baxsho, laakiin lacagta la sheegaayo waa habduuqaa la siiha. 17,000 hala sheego, 17,000 oo doolar hala dhiibaa la yidhi. Gurigina waa la dumihi ahaa la dhahay, gurigana waa la haduuqihi ahaa.
17,000 dib ugu iibsanay guriga.
Haa, saasaa la
Oo lagu sharciyana. Waaya, marka maxaa u jeedinaysaa dowladda?
Waxaan u jeediyaynaa dowladda oo federaalka oo Soomaaliya, dowlad dadkeeday dowlad ku tahay. Waxaan rabnaa inay noo miciinto yaa ayna ilmo yaryar ahaa, waayeelo, duqooshin qadiimiya ahayd buuladan, buulo qadiimiya waaye, inuu noo dhaarxamo oo si degdega oo wax nooga.